Saa'iladana waxay tidhi, Sheekh, culimada aan wax ka dhigtaa waxaa laygu yidhi waa Ictisaam, waxaan ka baran karaa, Sheekh?
Ictisaamku waa xarako dacwiye weeyaan oo Soomaaliya ka jirta min Raas Kamboni ilaa Lowya Cadda inta u dhaxaysa. Waa Soomaaliya markaan ka hadlayno. Bannaanka gudaha markaan ka hadlaynana meelo badan oo adduunka ka mid ah. Waa dad ducaada oo isku bahaystay inay dadka gaadhsiiyaan khayrka ay gaadhsiiyaan. Addacwatu ilallaahi bayna u dhaqaaqeen. Soomaaliya marka laga hadlayana qaacidada ugu ballaadhan ee dacwadda iyo ta ugu ballaadhan ee culimada ah iyo ta ugu ballaadhan ee dalabulcilmigana iyagaa marka xaggooda ay ka socotaa. Marka in culimadaasi waa culimada ugu waaweyn ee Soomaaliya, hadday aqoon noqoto iyo hadday dhan walba noqotoba, in wax laga dhigto oo wax laga barto oo laga akhristo oo caqiidadoodu ay saafi tahay 100%, laa shawba fiih, wax badhaxa la ay tahay ayaan markaa anagu xaqiijinayna oon aaminsannahay oo ictiqaadsannahay. Wax waa laga baran karaa. Culimada kale ee caalamul islaamiga oo dhanna wixii dee markaa aad is leedahay kulle aqoon sharciya ayuu kugu dhaamaa, waad ka baran kartaa. Ama waxyaalaha had iyo jeer dadkaasi waa caynka ee culimada caynkaa ayaan wax laga baranin. Arrimaha waxaa lagu yaqaanaa dadyow iyaga loo sameeyey inay dacwadda islaamka wiiqaan oo ay halis gaadhsiiyaan ayaa jira oo dadka kala qayqaybiya. Waxay ku odhanayaan Sheekh hebel waxba ha ka dhigan ee Sheekh hebel uun ka dhigo. Alfaadaasi iyo hadallada caynkaaya dadka had iyo jeer wada waxaad garan kartaa inaanay dadkaasi naseex u ahayn dacwadda, bal waa sharwadayaal weeyaan, waa sharwadayaal iyagaana ahlulbidac ah oo taqsiimka dadka ay qaybinayaan ee ay culimada tasniifinayaan ay leeyihiin kuwaana wax ka dhigta kuwaana waxa ka dhiganina, iyagoo wax xujo ay u haystaan aanay jirin in kuwana wax laga dhigan karo kuwana aan wax laga dhigan karin. Taas ayaaba ka midaba ayaa lagu tabdiicinayaaba. Waana waxay ku kala qaybinayaan camalka islaamiga ah ee dacwadda ah. Marka kuwaas oo kale waa ahlul inxiraaf weeyaan. Inay hadday gabdha yihiin iyo hadday wiilal yihiin inaad wax ka qaadataan ma aha, inaad markaa hadalkooda ku kalsoonaataanna ma aha. Culimadaa ay tilmaantayna waa culimada cilmiga sharciga dadka gaadhsiiya, waxna waa laga qaadan karaa. Maxaabad kula yaabiba markaa dad waaweyn oo meelo tiifiya soo hor joogsanaya ayaaba ku odhanaya markaa waxa weeyaan ciddaana wax ka qaata ciddaana wax ka qaadanina. Markaa kuwaasi dheg looma dhigayo, waa ahlu shar waana ahlulbidac, iyaga ahlulbidaca. Allahu aclam.